Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadan gabdhood ee halka muuqdo, Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale Bella Mafia. Labadan gabdhood baraha bulshada waxay isku marinayaan aflagaado midda ugu xumeyd, waxaana iskuma aysan reebanin. Dagaalkooda wuxuu gaaray in micnaha gacan la iskula tago. Maxay isku haystaan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta keentay dagaalkooda iyo waxyaalaha ay isku haystaan. Intaan u gudugin, hal mar aan isla daawan ama aan soo dhaweeyo muuqaal islamarkaana ay leedahay Bella Mafia ay ku aflagaadeynayso Rayaan Bajaaj.
Soo bax, gurigaa ku qayilaysa maanta dhan, saa u garaacaya waa daalee, saa u garaacaya maanta dhan guriga khamriga ku cabtid waa taqaanaa, saa u garaacaya waa daalee. Laami ima maanabali, ima maanabali waa imaad waana
Kiniiniyaashii qamrigiisa iskaga badiyeysa.
Iska dhaaf, ana qof istiinaya, anoo istiinaya idishaa gaada ma rabi, waa taaganaya banaan cidlaa kuu jooga. Ana haddaa ku dhaafa Ilaahay miirafsiinka hooyada haddaa ku laabid dhaxde kaama harayani mana kaftami. Way idaalinay, ana waxaa ii daalay been igu sheegay. Banaan soo bax, banaan cadaa taaganaya, dhilada ku dhasha wase ninaa dulqaaday, beriyaa soo dhigaa, beriyaa soo cabtooyda gaasho. Ani adi cabtoonimiyaa laga soo gaaray 1900 eber eber ilaa hadda qiiloosa khamri caboosa. Ani adi isku facmaana, ani adi isku facmaana, dhilada ku dhasho soo qanjaa weyn leh, cuduraa kugu dhacsaa, kiniiniyaal iyo balaa asaa waxba ummadda waxay siiyey. Hooyadaa hoos meeshaa ku dhima leedaa maanta maxamarna way kaaga dhamaatay. Hooyadaa iyo dhalada ku dhasho wase, ani adi Ilaahay bisaana kala reebaayo, bili aadamana kala reebaayo.
Okay, gabadha hadda muuqaalkeeda aad daawanayseen Bella Mafia ayaa la yidhaahdaa. Waxay u dhaarinayso waa gabadha la yidhahdaa Rayaan Bajaaj. Labada gabdhood labada waxay isku caanayaan inay baladu leeyihiin. Rayaan waxay leeyahay qamriga cabtaa, qaaday cuntaa, gurigii micnaha ay waxaa ku samayn jirtay waan joogaa bay tan leedahay. Dhan kale markii la eego, Rayaan Bajaajna gabadhan waxay ku aflagaadeynaysaa inay daroogo ay isticmaasho. Taa marka micnaheeda waxa waaye labada gabdhoodba waxay isku aflagaadeynayaan waa balwad. Soo marka waxaa shir ku jirin balwaddaas inay meesha ay ku jirto. Dib aan ku celiyo, Rayaan Bajaaj waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, geyga Soomaaliya si weyn looga garanayo. Gabadha ayada ah yaraanteedii waqti islamarkaana qaangaarka waxay ahayd gabar aad u karti badan. Magaalada Muqdisho ee ku nooleed waxay kasoo qada shaqooyin aad u tiro badan. Bajaaj bay wadi jirtay ka hor, badday ka shaqayn jirtay, malaay bay soo qaban jirtay. Gabadhii Nairobi imaatay, nolosha u kala kacday, waa loo gurmaday, waa la caawiyey, lacag tiro badan bay heshay, ganacsiyay furatay, ganacsiga u bulaale. Inuusan kibirka islaweyninka u wanaagsanayn wax hadda lagu aflagaadeynaya bilowday in nin caddaana guriga ay keensato, in micnaha lacagteeda ay ku baashaasho, ina dhaha diyaarad baan kaliixay qaadani. Waxay soo istaagtay xagga meesha ugu dambeysay istaagtay. Maanta waxaa la kala reebayaa iyada iyo Bella Mafia. Soomaalida waxay ku mahdaa habaar lagu habaaray kheyrka alle kaarib wax ka xun ma jirto. Dhalinyaroy, kheyrkiina waxay idinka rabay waxa waaye balwadda. Qofka maalintuu balwad leeyahay way u dhamaatay. Once balwad aad samaystaa, noloshaada waa ka kac. Do you think, saaxib, haddaa maanta waxa yar maxaa waaye qaadka la isticmaalo ama sigaarka la dhuuqo haddii aad bilowday, qof kheyrkaa aa ma gaaraysid? You are great loser, brother. Noloshaada meesha ugu dambeysaa maraysaa. Maanta Riyaan meesha ay joogto in intay soo fadhiisa dhahdo gabadh ahaan iyadoo ay dhali karto nin baan ka dulqaaday oo micnaha nolosheedu nin ku ekaa nin. You see, ganacsiga wixii dhan baa burburay. Maanta maxay maraysaa nin in la isku qabsado nin. Waxa magaalada dadayaan ee kheyri mas-uuliyiinta ah ee xitaa raggooda dilaya waa ragga soo maahan, rag isku mid maahan, shantaa farood Ilaahay muu simin. So marka dhalinyarooy, iska ilaaliya balwadda, ama rag ahow ama dumar ahow. Weliba dumarka uma wanaagsana. Hadda ka horna waa idiin sheegay, hadda ka horna waa idiin sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta guursadaan labaa u kala qaaday. Hadda maalmahan waxaa la wareejinaya gabar Soomaaliyeed oo homeless noqotay, derbijiif, waddanka Sweden.
Gabadha ayada waxaa la yidhi nin ajanibo ayaa laba cunug ka dhalay, nin micnaha Eritreyaan ah baa laba cunug ka dhalay. I don't know ninkan Muslim yaho gaal ma garanayay. So marka nolosheeda gabadha ayaa intee kusoo aroostay inay darbijiif ay noqoto, ilmihii laga qaatay. Hadalku iga baahine, hilmaa hadalku ma jiree. Gabdhaha nimanka ajaanibta guursadaan anigu laba u kala qaaday. Gabadhu haddii nin muslim ay guursato, maxaa la almuslim akhul muslim, qofka muslimka qof kale muslimka walaalkii. Gabadha ani ma haysti, nolosheeda iyo DNA-geeda ayaa halkaa marisay, ikhtiyaar bay leedahay, dembina micnaha kama soo gaarayo. I don't know waalidkeeda dhaqankeena ma garanayo siduu yahay ama si wax noqon doonaan. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, dhaqankiisa lagu soo barbaariyey, ilan anagu dhaqankeenii diinteenu ku salaysan yahay. Do you think dhaqankeena diintena kama baxsana? Dhaqankeena ma sheegayo gabar Soomaaliyeed inaad ku dhigto, dhaqankeena ma sheegayo. Xitaa waagii jaahilnimada iyo Soomaalida xoolodadaha diinta xitaa nagu yar, hadda diinta baa micnaha maasha Allah meel kasta hadda waxaa waye diinta baa micnaha dadka way dhegeysan, wacdi xitaa way dhegeysanayeen oo waxay hele electricity fududeynaya hele. Laakiin waagi hore xitaa qofka reer miyiga ah isagoo xitaa weligii salaad aan tukanin oo xitaa aqaaninba nolol iyo geeri inay aan aqaan inay jirtaba, buu haddana wuxuu dhaqankan u ahaan jiray inaadan gabar Soomaali aadan micnaha gacanta ku salaami karin oo xabadka aadan gelin karin, oo gabadha Soomaali ay xishoon jireen ayadoo diinta xitaa faan aan ka haysanin. So marka gabar Soomaaliyeed oo dhaqankeeda sidaa yahay, micnaha waxa waa dhaqankeena wanaagsan diinteena ku salaysan yahay. Gabar Soomaali marka in nin ajaanib ah oo gaala ay soo xareyso waxaa keeni kara waa balwadoo keliya ah. Anigu markaan dhankaas u fiiriyey, meesha keliya dhaafin waa meeshaas. Waa hadda gabdhaha nimanka ajaanibta ee gaalada qabaan fiiriya, kuwa micnaha nimanka muslimiinta ay qabaan micnaha asal ahaan muslimiin ah oo aabahood muslim ahaayeen fiiriya, way kala bedelan yihiin. Kuwaa nolol qurux badan ay ku nool yihiin. Hadda waxaa arkaya TikToka muuqaal lasoo edit gareeyay oo laleeyahay nimanka Soomaaliyeed gabdhaha ay qabaan ayagu gabdha ilmeynayo lasoo qaatay iyo nimanka ajaaniibta ah xaasaskooda micnaha siday u faraxsan yihiin. Nimanka hoos si hooskooda markii la eego gaala loogu laabto, waalidiintoodii abkooda dhan baa muslimiin ah, laakiin waa ajaanib dadkaa. Marka waxaa waaye waa iska caadi ah, laakiin gabar nin gaal ah guursatay waxay kula jirto anigu ma garanayey, waa daroogo keliya ah. Maalintay balwad bilowday, ila nin kastoo Soomaali ah si kastoo u xun yahay, si kastoo balwad u isticmaalo, ma rabo gabar balwad, ma rabo. Xaalaan ka tahay kan maanta balwad soo gadayo. Haddii la yaa guursanaysaa heblaayo ma guursanaysaa mayuu leeyahay. Maa dhexdaas Muqdisho maxaa ku aragteen ku yaroo micnaha gabdhaha muuqaala anshaxmaha kasoo duubo baa meelshii maa dhexaas wiilka la xiriyey wasiir Shablaza la keenay. Markaas waxa la yidhi heblaayo ma guursanaysaa oo muuqaal laga hubto yaahu dhowra xayawaan ugu dhan noocaas ma guursanayey. You see that guy asagoo xun muxuu rabaa gabadh wanaagsan. Baasha aqal ha lagu daro. Haddaad balwad bilowdo noloshaada ka kac. Intaasaa muuqaal kusoo gogoyna, aad buu la dheeraa saaxiibayaal. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Maslaya saaxiibayaal waxaa idinka tegiya sidaa iyo amaan Allah.